Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Caawa safka hore ee hoteelka Zarofa hoolkiisa waxaa fadhiya xubnihii ugu saameynta badnaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ka qaybgelayaan diiwaanka cusub ee uu soo bandhigayo saxafiga ka soo laabtay Soomaaliya ee Cabdirasaaq Teera, kaasi oo hadda u muuqda in uu bilaabay qorshe cusub oo lacagta lagaga qaadanayo xubnaha dalka jooga ee Somalilanderka ah, kuwaasi oo loo sameynayo markan wax uu ku sheegay in uu documentary uu diyaarinayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobkaasi ayay si mugii miisaan lagu dul istaagi doonaa qodob wareedkeenan. Halkan waa dhigaal xogaha rasmiga aheed ka ogeyn ee kacdoonka ka dhan ah buuggaasi ee hadda ka bilowmay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo muuqata in ay luminayso taageeradii ugu ballaarneed ee shacabka Somaliland ayaa hadda gebi ahaanba baraha bulshada ka socda. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaa ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Teera. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka xilligii dagaalada kala duwan Somaliland lagu soo qaaday la saftay kooxihii kala duwanaa ee qarashaadka dhaqaalaha ka helayay dowladaha Qatar, Tarkiga iyo weliba sidoo kale China, islamarkaasina qayb ka ahaa mashruucii propagandada ah ee Somaliland lagu soo qaaday bilowgii sanadkii 2023-kii. Haddaba waxa ayaan darro ah in maanta xubnihii ugu sarreeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay safka hore buuxiyeen, islamarkaasina ay dhammaantood u camirayaan buuggaasi iyo weliba sidoo kale qorshahaasi filimka cusub ee lagu soo bandhigayo ee la magac baxay Unrecognized. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falcelinta dhabta ah iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay haddii filimkan gebi ahaanba maanta xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in lagu dhigo gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasi oo shacabka Somaliland ay gebi ahaanba hadda ka muujinayaan in aanay ku faraxsanayn qaabka ay wax u socdaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tiraba dad badan oo reer Somaliland oo waxgarad ah oo si toosa uga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay qabrigii ugu dambeeyey Somaliland la dhigayay. Cabdigood ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ku hadlay afka dadweynaha Somaliland, islamarkaasina sheegay in gebi ahaanba Somalilantii ay u dhammaatay haddii Cabdirasaaq Teera oo ahaa shakhsigii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland ijaafiyey xilligii dagaalka Laascaanood maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay safka hore u fadhido, islamarkaasina ay ka qayb galayso buuggiisa ama sidoo kale filimkiisa documentary-ga lagu magacaabo Unrecognized State. Haddaba muuqaalka Cabdigood ila daawo, saaxib.
Inuu xidhaba caqligooda kamay dhaadhacsaneen. Wuu xidhay.
Siyaad Barre.
Ha, rumor baa soo gaaray la leeyahay dil buu ku xukumayaa. Isagaa dil ku xukumi kara raggii la soo halgamay. Maxay ogolaadeen? Tii hore inuu xidhi karo ay diidanaayeen way ogolaadeen markii la xidhay. Maxayse diidan yihiin?
Dilka.
Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, ma isagaa togan kara? Maxay ogolaadeen inuu xidhi karo, dilna ku xukumi karo. Maxaa uga dhiman inuu dilo? Wuu dilay. Laba shibirood lisma weydiin.
Waraggii la soo halgamay.
Ha. Waxaan ka hadlaya dadweynuhu markii hore xadhiggay diidanaayeen, markuu xidhay tii kale yidhahdeen, ma isagaa ku dhaca inuu dilo? Xadhiggii bay ogolaadeen. Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, isagaa dili karaa. Way ogolaadeen already inuu dil ku xukumay. Wuu dilay, cidna isma weydiin. Cabdirasaaq Teera inuu Somaliland yimaadaynu diidanayn. Wuu yimi, dowladdu gelayaa oo ku dhowaanayaa. Ma isagaa ku dhowaan kara? Maxaynu ogolaanay ninkii sidii ahaa ee dhiigga qaran askarta Somaliland, qaranka Somaliland ku farxayay dhimashadoodii, ee askarta qaranka Somaliland caayay, ee Somaliland caayay, dee ilaa anigu personal isma naqaano. Haddii iga soo baxona walaanan garanayn, inaanu isnaqaanana ma garanayo. Personalina anigu shakhsiyadiisa, yes, ma jecli, waayo anu ii necbiye. Anoo Somalilandaba dee ii necbiye. Anoo Somalilandaba wax iga sheegay, laakiin de wax personally labadeeda naga dhexeeya aan qadiyaddaa guud aan ku nacay ahayn ma jirto. Markaa ninkii caynkii ahaabaa Somaliland imanaya. Eeg, rag badan oo kaloo dee Somaliland ka soo horjeeday baa jira, laakiin isagu afku leeb luha. Ninka waryahayna, adigoo kale, anigoo kale, inan kale oo kale, ragga kale, way kelmaddu way ka xun tahay 40 xabadood oo lagugu dhuftay. Marka Cabdirasaaq baa la ogolaaday inuu maanta koonfurta magaalada joogo.
Maxaad ka wadaa koonfurta magaalada joogo?
Dee niyo waxaa laygu yidhi wuxuu degan yahay New Hargeysa iyo aagaa. Anigu waa sida aan dee qabo. Agteennan deganaya, war uma haya dee.
Waay, waa bariga magaalada Hargeysa.
Barigaas iyo adigu meelahaasuu degan yahay laygu yidhi. Mar dee aan idhi horta halkuu ka degay magaalada. Waan isiri bal hadda intaad u tagto, subxaanaka ya cadiim, bal dee wax isdhaha.
Ma garan karo anigu meeluu degan yahay, laakiin horta dee Hargeysa wuu degan yahay. Waxa lagu yiri waa niyo halkaasuu degan yahay. Jigjiga yar baan deganahay iyo Gantaalahi, inuu halkaa degan yahayna walaana warwahayo. Marka waxa weeyaan, waxaynu ogolaanay inuu Somaliland yimaado. Waxaynu ogolaanay inuu buuggiisii soo baxo oo buug Somaliland muxuu ka qorayaa? Somaliland tuu markii hore wax ka qoraya maan ahayn.
Waa film documentary uu soo bandhigay.
Dee Filimka documentary-ga ahi kii ka horreeyey ku baabiinayey isii crazy inuu yidhahdo maanta Somaliland baan amaanaya. Su-aalaha maalmo dhaweed la weydiinayo uu diidayo, ka cararayo, magac baa loo sameeyey ninkii. Lama eegaya, laakiin cawaaqixumada ka dambeynaysa. Marka documentary buu Somaliland ka Somalilandu tii aynu ku nacnay soo maaha, tii uu dhiigga ciidanka qaranka Somaliland ku farxayay soo maaha, tuulaha xabaal wadareedo iyo wixii uu dee Laascaanood ka sameynayay aynu ogeyn soo maaha. Somaliland muxuu ka odhan karaa maanta? Isaga laftigiisu inaanu macno darra, inaanu macno lahayn matucaayay buu maanta ammaanaya. Ma adeerkay baa meesha qabsadayba? Ma nin qabiilkaygaabaa qabsadayba? Ma nin, I don't know. Waxaa kaloo cajaa'iba, waxaynu ogolaanay inuu buggiisi la xayeysiiyo caawa soo maaha? In la dhigayo maxaa ku jaban? Waynu ogolaanay wax kasta, innagaa ogolaanay. Shicibka awoodda le dee waddankan, dowladda awood ma le, shicibka awoodda le. Shicibkiisa kuwan daawanaya maaha, meel baa halkan ka soo hadlay, qaar baa difaacaya arkaya. Muxuu ku difaacaya? Maynaan qaran wada lahayn? Qabiil haddii laysku difaacayo, ninka ugu horreeya Xamar qabanaya waa aniga. Haddii loo ogolaado, ninka ugu horreeya Xamar tegaya waa aniga.
Sabab?
Oo tasotan isagii baa la ogolaaday inuu yimaado. Somaliland baa soo buufinayaa, markaan imaadana waa de caadi sida kanaan ahaanaya. Sharci haddaan laga soo saarin, maxaa aniga maxay xidhaya?
Soo tii awalba siyaasiyiintu intay halkaa Xamar xilal ka qabtaan hadhow tolo cag soo weydiisan jiray, halkan iman jiray. Maxaa ka
Siyaasigoo kale nin shaqa tegey buu ahaa. Nin dowladda, inkastoo aniga aanu xaggayga ka tirsanayn oo raggii soo buufinayaba ay ku jiraan, isagu wuu ka duwan yahay. Isagu documentary ka duubay Somaliland oo wax dee bias ah oo aan run ahayn. Maanta muxuu ii sheegayaa? Marka anigoo kale iyo wixii iga yar, anigu nin weyn baana, inta waaweyn da'dayda ugu yar iyo adiga inta kuugu weyn, Xamar maxaa u diiday? 60 jir waxba iigama hadhin imika, iyo 20 jir inta u dhaxaysa 40-kaa sanood gaabkaa udhexeeya inay Xamar tagaan oo koonfur tagaan maxaa u diiday? Somalilandnimadii muqadaska ahayd, Somalilandnimadii dhiiggeenna la socotay, caawa haddii barnaamijkaasi dhaco ma jirto.
Xukuumadda xisbiga mucaaradka Wadani ragga soo dhisay baad ka mid ahayd. Markay eedan aad arkaan, ma laga yaabo inay ku qoonsadaan?